Windows 10 setting. Muuqaalkani waxaad ku baran doontaa sidee ayaad u isticmaali kartaa ama aad u kontarooli kartaa Windows 10 settings, adigoo ka baranayo maxaa u baahan inaad on garayso, maxaa u baahan inaadan on garaynin, maxaa kaga baahan tahay, baahi noocee kaaga xiran, intuu ku jiri karaa iyo waxyaalahaasoo dhan, annagoo aan ku qaadanayno Windows 10-ka. Haddaba waxaan joognaa dhinaca kombiyuutarka. Waxaad tegaysaa calaamadda start menuga, halkan ayaad keli ku siinaysaa, kadibna waxaa halkan ku arkaysaa settings. Waxaan u maleynayaa casharadeen oo dhan settings settings dhowr jeer ugu laalaabanay, laakiin settingskan waxaan rabnaa inaan ku qaadano dhammaan cashirka oo dhammaystiran. Settingska ayaad halkan ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxayo daaha ugu horeeyo ee settingska ee Windows 10-ka loo yaqaano. Daahan ee shaashadda kaaga muuqda waxaa loo yaqaanaa Windows 10 settingskiisa. Windows 11-ka wuu ka duwan yahay Windows 10 settingskiisa, waana qaadan doonaa koorsadeena kale. Waxaa halkan ku arkaysaa inay inoogu qoran tahay system. Haddaba waxaan dooranaynaa system, annagoo aan u kala qaadayno mid mid iyo waxa uu qabto. Ugu horeyn waxaa arkaysaa inuu inoo dooran yahay display. Displaygan waxaad awood u leedahay inaad kombiyuutarkaaga ka dhigi karto night. Haddii aad on ka dhigto, automatically night. Night markii aad ka dhigto, kombiyuutarkaaga wuxuu qaadanayaa dim, oo ah kombiyuutarkaaga wuxuu isku dayayaa blue ama yellow, kaasoo aanan dhib badan u geersanaynin markaad isticmaalayso kombiyuutarkaaga. Sidoo kale waxaa halkan ku arkaysaa night light settingska, adigoo u tilmaamayo waqtiga ama saacadda aad u baahan tahay inuu kuu noqdo night visionka ama inuu kuu noqdo light visionka, depended adiga ayaa og baahidaada. Waxaa inoo soo haray midkan kale ee ku qoran tahay Windows HD Color. Kan markii aad doorato, depended waxay ku xiran tahay kombiyuutarkaaga screenka ku xiran. Haddii kombiyuutarkaaga screenkiisa uu 4K uu high resolution yahay, waxaad dooran kartaa screenka kuugu xiran ee 4K-ga ama midkan caadiga ayaad ka arki kartaa. Resolutionkeena hadda waxaa arkaysaa, maadaama anaga ka isticmaalayno mid ka baxsan kombiyuutarka caadiga, waxaa arkaysaa dhammaanteeda inay inoo tahay off. Marka haddii ay ku tahay off, waxaa ogaataa kombiyuutarkaaga ma ahan high definition. Okay, kan waa inoo intaas. Waxaa inoo soo haray midkan kale ay ku qoran tahay scale and layout. Waxaan ku qaadanay koorsadeena. Waxaa inoo soo haray midkan kale lagu magacaabo multiple display. Multiple displaygan wuxuu ka caawinayaa haddii kombiyuutarkaaga uu ku xiran yahay another display, ayaad halkan ka kontrooli kartaa adigoo ka dooranayo kombiyuutarka aad rabto inuu displayga ku imaado iyo kombiyuutarka aad rabto inaad shaashada kale ka furato. Waxaa qaybtan kale ku arkaysaa meel ay noogu qoran tahay advanced display setting. Meeshan waa meesha aad ka ogaan kartid kombiyuutarkaaga refresh ratekiisa iyo inuu yahay HD iyo waxyaalahaasoo dhan, iyo kombiyuutarkaaga display settingskiisa ama resolutionkiisa. Waxaa halkan ku arkaysaa display resolutionkaaga inuu yahay 1920 times 1080, aspect ratioga ama shaashadda screenkaaga inuu yahay 1920 times 1080. Refresh rateka aad arkaysidna waa 1, sababtoo ah waxaan isticmaalaynaa virtual. Okay, adiga waxaa dhici karta inuu 60, 90, 144, 240 meelahaas inuu kuu yahay. Waxaa halkan ku arkaysaa bitrate. Bitratekan waa kombiyuutarka bitrate-ka uu akhrisanayo ama colorka bitiga uu akhrisanayo. Colorkan isticmaalayno waa RGB, midka caadiga ah ee la isticmaalo. Sidoo kale color spaceka waxaa arkaysaa waa standard, waxaa waaye midka caadiga ah ee SDR-ka. Okay, qaybtan halkan ayaan ku baranay, back ayaan leenahay. Waxaa halkan ku arkaysaa displayga caadiga inaad halkan ka arki karto mid walba waxa uu qabto. Waxa ugu hooseeyo aan arkaynaa wuxuu yahay graphic setting. Graphic settingskan waxaa awood u leedahay kombiyuutarkaaga haddii laba graphic uu kugu xiran yahay inaad ka amri karto graphicgii aad u baahan tahay inuu ku isticmaalo GPU iyo graphiga aad rabto inuu ku isticmaalo midka caadiga ah ee kombiyuutarka ku yimaada Intelka ah. Keliya programka aad u baahan tahay ayaad halkan browse leedahay. Haddii aad jeceshahay faahfaahin dheeraadana, muuqaaladeena YouTube-ka yaalo ayaad dib ugu laaban kartaa. Waxaan leenahay back. Halkani waxaan ku qaadanay qaybta kore ee displayga. Shayna waxaan rabnaa inaan anagoo sii sharxayna inaan on ka dhigan karno, shayna waxaan rabnaa inaan sidiisa aan ku dhaafi karno. Qaybtan displayga ama qaybta settingska waxaa ka ogaan kartaa kombiyuutarkaaga codkiisa inuu shaqaynayo iyo qaybtaada microphoneka inuu shaqaynayo iyo waxyaalahaasoo dhan. Kan sidiisa ayaan ku dhaafayna oo waxba uma baahnid inaad ka bedeshid ama wax dheeraada inaad ka ogaatid uma baahnid. Waxaa inoo soo haray qaybtan kale ee lagu magacaabo notification and action. Waa qaybta halkaana ee notificationka aan hore usoo aragnay.
Waxaa awood u leedahay dhammaan notificationada haddii aad flash gelisid ama waxyaalahaasoo dhan kombyuutarka meesha gacantaada bidix ee gacantaada midig ka soo baxaya dhammaantooda waxaad dhihi kartaa iga off garay, oo wax dambe oo notificationa xitaa kuwan inaad ka qaado ayaad awood u leedahay, wax dambe oo notification inuusan kuu soo bixin. Marka intaan wixii aad jeceshahay on waa dhihi kartaa, wixii aad jeceshahayna off waa dhihi kartaa, laakiin anagu ahaan waxaan leenahay on si aan u aragno waxa shaqada ah ee gadaal inoogu socda. Waxaa halkan ku arkaysaa focus assist. Kan waa muhiim, wuxuu kaa caawinayaa markii aad muuqaal duubaysid, markii aad game dheelaysid, markii aad alert oo kale samaynaysid, markaa meeting ku jirtid, waxyaalahaasoo dhan kan aad ayuu muhiim kugu yahay. Waxyaalaha muhiim kugu yahay waxay tahay waxaad ku xilanaysaa schedule oo ah qaybtan, adigoo dooranaya qaybtan, kadibna aad u kala amraysid wixii markaas aad rabtid inuu kuu soo baxo ayaad saaranaysaa. Applicationkan waxaan u baahanay inuu iisoo baxo, kan waxaan u baahanay inuu iisoo baxo, halkan ayaad ka dooranaysaa. So qaybahan oo dhan waxna on ayay muhiim kuugu yihiin, waxna off ayay muhiim kuugu yihiin. Marka qaybtan sida uu yahay waad ku dhaafi kartaa. Okay, qaybtan waxaan ku baranay focuska. Notification iyo focuska waa isku mid, sababtoo ah qaybta notificationka markii aad doorato kadib aad kasii doorato qaybta focuska, automatically wuxuu isku bedelayaa qaybtan focuska caadiga ah. So marka focuska iyo qaybta kale labadaba waan isku qaadanay. Halkan kale waa power and sleep, waa meesha aad kombyuutarkaaga ka kontrooli kartid baterigiisa. Waxaa dhici karta kombyuutarkaaga halkan waxaa kugu qoran screen oo ay ku qoran tahay bateri markaan isticmaalayo, iyo screen oo ay ku qoran tahay markaan isticmaalayo adapter. Markii aad isticmaalayso screen balse aadan isticmaalaynin shaashadda, markii aad isticmaalayso balse aadan isticmaalaynin aad isticmaalayso bateriga, waxaa ku amri kartaa si uusan baterigaaga dhaqsi kaaga dhammaanin 5 daqiiqo haddii aanan mouseka ama wax shaqa kombyuutarka ka wadin inuu 5 daqiiqo kadib dhalada ay isdemiso. Iyo sidoo kale haddii aan isticmaalayo qaybta plug-in ee ah qaybta chargerka, haddii aan isticmaalayo wax mouse ama wax shaqa ah kombyuutarka aanan ka wadin, 10 daqiiqo kadib inuu shaashadda isdemi karo. Haddii ay dhacday inaad jeceshahay inaad mar walba shaashadaada aysa isdaminin, halkan ayaad furaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa qaybtan ugu horeeya never, ama daqiiqadii ama saacaddii aad u baahan tahay halkan ayaad ka dooran kartaa. Haddii uu kugu jiro qaybta chargerkana, halkan ayaad ka bedeli kartaa adigoo ka dooranaya daqiiqad iyo hour ama never midkii aad jeceshahay, adigoo furaya ishaan, kadibna aad ka dooranaysid midkii aad u baahan tahay. Waxaa inoo soo haray qaybtan kale ee bateriga ah. Bateriga qaybtan wuxuu kuu sheegayaa applicationka ugu badan ee isticmaala baterigaaga, inkastoo hadda aanan sharaxaad badan ka muuji karin, waayo waxaan isticmaalaynaa waa virtual. Halkan waxaad kala socon kartaa baterigaaga inuu 100% yahay, applicationka isticmaalayo, waxyaalahaasoo dhan. Halkan ayaadna ka ogaan kartaa applicationkii isticmaalay 24-ka sac yaa bateriga ugu cunitaan badnaa iyo waxyaalahaasoo dhan, haddii one week aad dhahdid iyo haddaad dhahdid 24 hours. Anaga hadda wax application inooma kacsana, haddii aan kicina xitaa ma arki karno because of waxaan isticmaalayno waa virtual. Okay, balse adiga halkan ayaad ka arki kartaa waana ka controli kartaa. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa, meeshan waa muhiim, waxaa arkaysaa lower brightkeyga. Haddii uu baterigeyga uu maraya 20%, shaashadeeda ugu horeyn waa inuu qaataa dim oo ah waxyar inuu yaraadaa, kadibna si dhaqaalaha bateriga ay iigu yaraataa. Marka kan 20% waa very important. Waxaa inoo soo hara meeshan ay ku qoran tahay storage. Waa halka kombyuutarkaaga aad ka ogaan kartid storageka kuugu xiran iyo waxyaalaha ugu badan ee kombyuutarkaaga lagaa rabo inaad ka bixiso, waxa application ee ugu badan ee GB kaa isticmaalay iyo waxyaalahaasoo dhan. Markii aad doorato qaybta applicationka, waxa ugu horeyn arkaysaa waa hard drive-kaaga. Fadlan kan on ha saarin. Haddii aad kan on saarto, waxaad ogaataa kombyuutarkaaga every 30 days automatically wuu istiraya. Adigana waxaa rabtaa faylasha qaar inaysa istirin, saas darteeda marka iska ilaali kan inaad on ka dhigato. Waxaa inoo soo haray qaybtan ee ah qaybta hard drive-ka ku xiran kombyuutarkeena. Waxa ugu horeeya waa qaybta Windowska. Aad ku arkaysid in hard drive-ka inoogu xiran inuu Windowska yahay, 27 GB aan ka isticmaalnay, 27 GB na ay free space inoo tahay. Halkan waxaad ka ogaan kartaa hard diskigaaga intaad ka isticmaashay iyo waxaadan ka isticmaalin. Waxaa halkan ku arkaysaa application and feature, waxyaalaha applicationka aad adiga ku shubatay ama ku yimaada kombyuutarka, kaasoo isticmaalay 4.41 GB. Waxaa halkan ku arkaysaa temporary files, kaasoo ah waxyaalaha qashinka meesha ay ku aruuraan. Intaan keliya ma ahan, waxaad dhihi kartaa show more category. Kan markaaad ku dhufato, Waxaad arkaysaa systemkaaga applicationska ugu badan ee isticmaala. Waxaa arkaysaa qaybta systemka ama applicationka ku yimaado kombyuutarka iyo waxaad adigu ku shubatayba, qaybta categoryga inaad ka arki kartid 22 GB dhibic hal, inaad ka arki karto inta ugu badan ee la isticmaali kara ee GB-ga ah. Sidoo kale halkan waxaa ka arkaysaa application and feature inaad ku arki kartid afar dhibic iyo dhammaan applicationsyadii aad u baahan tahay. Halkan markii aan taaganahay waxaan kaga faa'iidaysanaynaa marka Windowga waxa uu qaataa update. Waxaad u baahan tahay waxyaalaha qaar ee aadan u baahnayn inaad iska bixiso, adigoo ka raadinaya halkan, kadibna ka dooranaya meeshan ah temporary files. Temporary fileska mar walba inaad clean garaysa waa iska wanaagsan tahay, every 3 days, every 2 days. Haddii aad tahay editing, every one day waa inaad clean garaysaa. So marka halkan ee temporaryga ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaa arkaysaa dhammaan wixii update qaatay, wixii markaas kombyuutarka copy aad iska dhahday, iska hilmaamtay, waxyaalihii qoraalkii copy dhahday, faraha aad ka qaaday, waxyaalahaasoo dhan ayaa halkan kusoo aruuraya. Waxaa arkaysaa inuu qaatay space dhan 2.16 GB. Waxaad awood u leedahay inaad dhihi karta iga bixi. Haddii ay dhacdo faylasha qaar inuusan tickta kuu saarnayna, tickta ayaa saari kartaa, kadibna waxaad tegaysaa qaybta kore, kadibna waxaad leedahay remove files oo ah ka bixi. Kaama baxaayo xogta kombyuutarka ee waxaa kaa baxaayo waa wax ku jiray kombyuutarkaaga kaasoo ahaa qashin. Kadibna waxaad leedahay remove. Removeka ayuu wataa. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Kan meeshiisa ayaan ugu tegaynaa oo waxaan dib ugu soo laabanay qaybta ah storageka. Waxaa halkeena ku arkaynaa qaybta tablet. Tablet anaga hadda muhiim ma ahan because of ma isticmaalayno screen touch. Haddii aad screen touch isticmaalayso, halkan ayaad ka controli kartaa qaybta tabka ah. Sidoo kale qaybtan waa multitasking, waa kuwii hore aan usoo qaadanay, qaabkii aad u controli lahayd multitaskiga iyo sida aad tab ugu samayn lahayd iyo waxyaalahaasoo dhan. Waxaa halkan ku arkaysaa project to PC. Halkan wuxuu kaa caawinayaa kombyuutarkaaga markii aad ku xirto external display inaad qaybtan halkan aad ka controli karto. Haddii display one aa wax ka arki karto, display two na uu adiga gaar kuu noqonayo. Waxyaalahaasoo dhan halkan ayaad ka controli kartaa. Waxay noo soo haray qaybtan ay ku qoran tahay shared and experience. Marka qaybtan waa waxyaalaha kombyuutarkaaga aad ku share garayn karto. Haddii aad isticmaalayso laba kombyuutar oo aadan flash haysanin, qaabkan ayaad isticmaali kartaa. Waana qaadan doonaa muuqaaladeena insha Allah. Waxaa halkan kusoo haray clipboard. Clipboardkan waa muhiim inaad kan on saartaa. Wuxuu kaa caawinayaa waxay tahay, marka waxaad dhici karta inaad qoraal tagtay, copy aad dhahday, qoraal kale tagtay, copy aad dhahday, qoraal kale tagtay, aad copy dhahday, balse waxaad u baahan tahay qoraalkii kow aad qaadatay. Kan marka wuxuu kaa caawinayaa dhowr qoraal inaad hal mar aad copy garayn karto. Tusaale ahaan, markii aan furno browserka oo kale ama website oo kale, markii aan furno, waxaa halkan ku qoraynaa BBC. Waxyaalaha ugu badan oo qoraalka asiga ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa arkaynaa BBC da. Waxaan rabnaa marka qoraalka halkaana inaan halkaan oo kale highlight garayno, kadib aan dhahno copy. Sidoo kale halkaan oo kalena aad uu ii anfacay, waxaan dhahay copy. Waxaa kaloo halkan imaaday, waxaan iri qoraalkana u baahanahay, waxaan iri copy. Waxaan sidoo kale imaaday halkan ama qoraalka halkaana, waxaan dhahay right click, copy. Haddaba waxaa arkaysaa qoraal, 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 qoraal inaan copy garaysanay. Sidee ayaad ku heli kartaa? Meesha aad u baahantahay inaad ku paste garayso ayaad dul tegaysaa. Annagu hadda waxaan tegaynaa note oo ah midka ku yimaado kombyuutarka. Waxaan taabanaynaa calaamadda Windowska adoo gacanta ku hayo ayaa V leedahay, halkii markii hore ka isticmaali jirtay Control V. Waxaa ku arkaysaa inuu kuu soo baxayo midka lagu magacaabo clipboardka. Waxaa halkan ku arkaysaa Cortana aan iska xirno, uma baahnin, waan iska xiraynaa Cortana. Okay, Window V ayaan leenahay. Waxaa arkaysaa marka dhammaan qoraaladii aan wada koobiyeeyey oo dhan inay halkan isoo. Qoraal keliya maaha, xitaa sawir ayaad copy dhigi kartaa. Tusaalo, sawirkii ayaan tegaynaa, waa kana sawirkii. Sawirkan ayaan tegaynaa, right click, waxaan leenahay copy. Haddii aan tagna qaybta clipboardka, waa arkaysaa sawirkii halkan uu kuu saaran yahay. Marka qaybtan inaad on ka dhigtaa wuxuu ka anfacayaa in aad awood u leedahay dhammaan xog walba aad copy u dhahdo, hadhow haddii aad u baahatay inaad ka heli karto. Okay, qaybtan waa inoo halkaas. Halkan waxaa inoo haray oo ugu dambeeya oo ah qaybta remote display. Qaybtan remote displayga waxaad ka ogaan kartaa kombiyuutarkaaga haddii as virtual ahaan aad usoo gelayso inaad halkan enable kaga dhigan karto. Haddii aad kombiyuutar kale isticmaalayso ama haddii aad phone ka soo gelayso, halkan ayaad on ka dhigan kartaa, adigoo aad qaadan kartid muuqaaladeena insha Allah. Okay, halkan waan ka dhammaanay qaybta systemka. Maanta kadib system uu u malaynayo inaad baahi u qabi doontid.
Waxaa inoo soo haray qaybtan ah devices. Deviceskan waxaad ku kontroli kartaa Bluetoothkaaga oo aad ka xiri kartid kombiyuutarkaaga adigoo ugu daraya qaybta add-ka halkan. Add halkan ayaad leedahay, kadibna Bluetoothka. Qaabka Bluetoothka waxa loogu xirana muuqaalka Facebook ee YouTube-keena iyo barteena Facebooka labadaba waad ka heli kartaa. Waxaa halkan ku arkaysaa printer oo ah kombiyuutarkaaga inta printer ku xiran ayaad halkan kala socon kartaa. Waxaa sidoo kale halkan ku arkaysaa qaybta mouse-ka, qaybtaas aad ka kontroli kartid mouse-kaaga sida mouse wheel-ka, click-ga, right click-ga, waxyaalahaasoo dhan aad halkan ka kontroli karto. Sidoo kale halkan waxaa kuu yaalo aad ka arki kartid waa qaybta touchpadka oo ah qaybta kombiyuutarkaaga. Haddii aan taabto touchpadka saddex three finger haddaan taabto, haddaa four finger taabto, haddaa slide sameeyo, waxyaalahaasoo dhan halkan ayuu kuu yaalaa. Waxaa inoo soo haray qaybtan kale ay ku qoran tahay typingka. Haddii ay dhacdo markaad wax qoraysid xarfaha qaar in aad arkaysid inuu asiga isbedelayo, tusaale waxa ugu horeeya uga oo kale markii aan fiirino ugu fiicanahay, ugu talagalay qaab noocaasa markii aad dhehaysid, markii aad qortid uga, inkastoo hadda uusan ogoleyn, laakiin WhatsAppka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah waxaad ku arkaysaa e marka u g da wuxuu ka dhigayaa capital. So haddii aad waxyaalo noocaasa aad la kulanto, keliya kan ama kan ayaad off iska leedahay. Inta badanna kan ayaa ku fiican inaad off iska dhahdo. Kan marka very important waaye inaad off iska dhahdo. Waxaa aadaynaa qaybta penka. Haddii computerkaaga screen touch uu yahay, sidoo kalena pen ama isticmaalaysidna, kan ayaad dooranaysaa, kadibna computerkaaga pen ahaan ayaad u isticmaalaysaa. Sidoo kale qaybtan waxaa kugu yaala qaybta autoplay oo ah haddii aad computerkaaga flash geliso uu flashkaaga automatically uu isoo furayo, halkan ayaad furaysaa, kadibna waxaa ka dhigaysaa no action ama iweydi, ama ah inuu automatically isfuro every time iweydi, iyo inuu ku tuso qaybta configuration oo settingskan ah. Sidoo kale haddii aad geliso memory ama SD card, qofba sida u yaqaano, asagana sidoo kale halkan ayaad ka arki kartaa. Sidoo kale halkan markii aad tagtay qaybta USB-ga, waxaa halkan ku arkaysaa notificationka. Inta badan waxaa la ogyahay computerka markaa USB aad geliso, automatically gacantaada midig waxaad ka arkaysaa inuu flash soo qabsanayo ama wixii markaas computerka aad gelisay inuu gees kasoo qabsanayo. Halkan ayaad ka arki kartaa. Haddii aad u baahan tahayna off ayaad saari kartaa, dib dambe uma arki kartid. Flashka markii aad geliso, automatically computerkaaga file explorer markaa furto meesha ayaad ka arki kartaa, laakiin inaad on ka dhigataa waa muhiim. Haddii ay dhacday inaad weysayna, halkan ayaa off ka ah, isku day inaad halkan timaado, kadibna aad on ka dhigto. Qaybtanna waxaa ku dhan qaybta deviceska. Waxaa inoo soo haray qaybtan ah phoneka. Phoneka ayaan ku dhufanaynaa. Halkani waxaad ku xiri kartaa computerkaaga ayaad ku mobilkaaga ayaad ku isticmaali kartaa computerkaaga, adigoo aad ugu talagashay haddii fariin qoraal uu kuusoo dhaco inaad ka heli kartid computerkaaga, hadduu qoraal kuusoo dhaco inaad computerkaaga ka qori karto, everything ee mobilkaaga ku jiro inaad ka controli karto computerkaaga. Okay, waxaa inoo soo haray qaybtan kale, networka. Haddaba networka waxaad ka ogaan kartaa computerkaaga GB-yadaad isticmaashay iyo wirelesskaaga kugu xiran, waxyaalahaasoo dhan meeshii laga controli lahaa waa halkan. Haddii aad tirahdid halka qaybtan ah aan isticmaalno ama qaybtan internetkan isticmaalno, hadda anaga waxaan isticmaalaynaa waa wireless, laakiin asi ahaan wuxuu u yaqaanaa qaybta ah LAN ama fiilo ayuu u yaqaanaa. Qaybtan markii aad geshid ama datada usageka markii aad geshid, waxaa arkaysaa datada ugu badan ee systemkaaga isticmaala. Waxaa arkaysaa computerka Windowskiisa waxa ugu badan ee computerka isticmaala inuu yahay midka Windowska. Waa arkaysaa 3 GB. Waxaa dhici karto adiga inuu ka badan yahay. Haddii ay dhacdo inaad rabtid inaad company ama waxyaalo noocaas aad rabtid inaad la xisaabtantid GB-ga lagu soo fasaxay ama inta GB uu kaaga go'ay ama inta GB aad isticmaashay, keliya waxaad leedahay reset. Reset markaad tiraahdo kadib, wirelesski aad u baahan tahay ku xiro, automatically maalinkaas ayuu kaaga bilaabayaa GB-ga aad isticmaashay. Kaasna waxaad ka ogaan kartaa qaybta ah networka. Sidoo kale waxaa halkan ku arkaysaa internetkaaga inuu kugu xiran yahay, connected hadduu yahay, hadduusan ahayn halkan ayaad ka arki kartaa. Dial-up waxaa la isticmaali jiray long time, 2000kii xiliyadaas la isticmaali jiray. Kana waa VPN. Marka VPN kan automatically asiga ayaa on ah. Waxaa loogu talagalay inaad another virtual kale aad isticmaasho. Muuqaaladeena YouTube-ka yaalo ayuu ku jiraa qaabka loo isticmaalo VPN. Haddaba waxaa inoo soo xiga airtime. Airtimekan waxaa waaye, airplanekan waxaa waaye haddii aad rabtid computerkaaga inaad isticmaasho balse aad iska xirto notificationka, wirelesska, waxyaalahaasoo dhan, kan ayaad on leedahay, automatically wax notification dambe kuma soo gaarayo. Sidoo kale qaybtana waa proxy. Waxaa isla shaqeeyaan asiga iyo VPN-ka, asigoo aad gelinaysid proxygaaga, kadibna qaybta hoose aad on kaga soo dhiganaysid qaybta scriptiga ama adigoo ku xiranayo qaybta VPN-ka. Halkaas waa inoo halkaas. Okay, waxaa inoo soo haray qaybtan personalizeka. Personalizeka markii aan doorano, waxaad awood u leedahay inaad bedeli karto Desktopkaaga wallpaperka kuu saaran. Muuqaalkeena ama koorsadeena hore ayaan kusoo aragnay. Qaybtan inoogu xiga waa qaybta colorka. Haddii aad jeceshahay dark screen sida anigoo kale, halkan ayaad furaysaa. Keliya halkan customka ayaad furaysaa, dark ayaad ka dhiganaysaa. Dhammaan computerkaaga oo dhan wuxuu isku bedelayaa dark mode, xitaa settingskaaga wuxuu isku bedelayaa dark mode. Aniga qaabkan is so professional because of number one, battery makaa dhammaynayo. Number labo, indhaha aragtidaada wuu u fiican yahay. Number saddex, waxaa arkaysaa computerka inuu aad u qurux badnaaday. Haddii aad caddaan jeceshahay, indhadhaca jeceshahay, waad geysan kartaa, choiceka adigaa iskale, adigoo tegaya qaybta darkga, kadibna ka dooranaya qaybta lightka. Haddaba marka light ayaan hadda isticmaalaynaa maadaama aan sharxeyna cashir. Okay, lightkeena ayaa inoo soo laabanayo, waa arkaysaa. Marka lightka naftirkiisa ayaad kala dooran kartaa oo waxaad dhihi kartaa customka adigoo ka dooranayo, waxaa rabtaa inaad dhahdid window modeka inuu noqdo dark ayaan rabaa, sidoo kale applicationka inay noqdaan dark. Marka waa kala dooran kartaa, choiceka adigaa iska leh. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa bluega ama qaybta qaabka uu qaadanayo. Haddii aan dhahna dark, automatically qaybta darkga ayuu qaadanaya. Marka markii aad darkga doorato, waxaa qasaba automatically inaad kan saarto tickta, sidoo kalena aad ka bedesho qaybta kore aad kala dooratay oo ah inaad light ka dhigtay, inaad dark ka dhigtay, waxyaalahaas inaad doorato. Hadda marka sharxaad dheer uma baahna, laakiin kan iyo kan labadan inaad saarato waa muhiim. So marka aniga inta badan kan aadaa u jeclahay because of shay walbaa kuu kacsan ayuu wuxuu u sameynayaa border ama afargees ayuu u sameynaa. Waxaa inoo soo haray lock screen, hore ayaan usoo qaadanay koorsadeena. Waxaa inoo soo haray qaybtan themeska ah. Kan wuxuu kaa caawinayaa inaad themes save garaysato. Tusaale ahaan, waxaan tagnay qaybta colorka, kadib halkan ayaan tagnay, dark ayaan ka dhignay. Dark markii aan ka dhignay, waxaa awood u leedahay inaad theme adig kuu gaara aad abuuran karto adigoo dark ka dhigayo. Dark markii aad ka dhigtid, waa arkaysaa colorkeena dark oo noo noqday. Kan ayaan isha ka qaadaynaa because waa arkaysaa kan dark ma ahan, blue waaye. Kan ayaan isha ka qaadaynaa, dark ayaan dooranaynaa. Automatically hadda wuxuu isku bedeli doonaa dark. Okay, marka intaan aan save garaystay, lock screenkana aan save garaystay, kadibna waxaan tegayaa qaybta themeska. Mousekii waa change gareeye. Tusaale ahaan mousekaad waa arkaysaa black ayaan ka dhigtay. Kadibna halkan waxaan leeyahay save. Kadibna waxaan ku magacaabi karaa themeskii aad rabtid inaad magac ku qorato. Haddana waxaan ku qorto my themes, kadib save aan dhahay. Waxaa arkaysaa marka themesyadii ee ku yimaada Windowska ayuu mid ka mida keyga noqday. Haddii aad jeceshahay themesyo badan inaad soo dejiso, kan ayaad dooranaysaa, kadib themeskii aad u baahan tahay ayaad halkan ka xulan kartaa. Waxaa inoo soo haray qaybtan ah taskbarka. Sharaxaadiisa oo dhammaystiran qaybta koorsada ayaan ku qaadanay. Waxaan dib ugu laabanaynaa qaybta caadiga ah, inkastoo aan dooranayno midka caadiga ah ee colorska whiteka ah maadaama aan cashir sharxeyno. Marka lightka caadiga ayaan dooranaynaa si everything ay light inoogu noqdaan. Okay, intuu lightka inaga soo qaadanaya. Okay, lightka waa inoo soo qaatay. Waxaan dib ugu soo laabanay main menkii caadiga ahaa ee qaybta displayga. Okay, main menka caadiga ee displayga ayaan usoo laabanay. Waxaan sidoo kale qaadanaynaa qaybta apps ah. Halkan applicationka waxaad ka ogaan kartaa applicationkii ku yimaaday computerkaaga. Waxaan u malaynaa koorsadeena hore inaan uga soo qaadanay oo ahaa sidee ayaad wax ugu bixin kartaa application ama aad application ugu tirtiri kartaa. Marka applicationadii ku yimaado computerkaaga ayaad halkan oo dhan aad ka ogaan kartaa, adigoo midkii aad u baahnayn aad iska bixin karto, midkii aad u baahantahay aad ku dhaafan karto, aadna ku ogaan karto applicationkii kuugu jiro. Qaybtan waa qaybta defaultiga ah applicationkii. Waxaa arkaysaa sometimes browser ayaad furtay, shay kale kuu kacayo, player furtay, wax kale kuu kacayo. Halkan ayaad ka bedeli kartaa. Marka inkastoo hadda aan u malaynayo inuusan VLC inoogu jirin, qaybtan video playerka ayaan waxaan rabnay inaan ka dhigna. Hadda waa arkaysaa wax VLC inooguma jiro, laakiin haddii ay dhacdo inaad automatically rabtid video walbo aad daarto inuu VLC kugu soo kaco, qaybtan video playerka ayaad ishaan furaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa playerkii aad u baahan tahay. Hadda anaga nooguma jira player kale, waa labadan oo ku yimaada midka Windowska iyo midkan kale oo ku yimaada Windowska caadiga ah. Waxaa sidoo kale ku arkaysaa halkan offline map. Offline mapkan wuxuu kaa caawinayaa inaad another language iyo maabab kale aad kusoo darsan karto computerkaaga, kadibna aad kala socon karto ama aad kala jaan qaadi karto. Okay, waxaa halkan kale ku arkaysaa application websiteyada. Websiteyada qaar waxay leeyihiin applicationsyo ku xiran GPRS, sida hadda labadan kaaga cad. Marka kuwa qaar haddii aad ka shakisan tahay, applicationo badan aad ka shakisan tahay, ugu yaraan isku day inaad off ka dhahdo. Waxaa dhici karto scam ama hacker, labadaba inay ku daba taagan yihiin. Waxaa kusoo haray qaybtan video playback, wuxuu quseeyaa qaybta display settingska ayuu quseeyaa. Waxaa kusoo haray qaybtan ah starting upka. Computerka marka uu soo kacayo, haddii aad aragto culeys ama waxyaalo noocaasa, halkan ayaad off iska dhigi kartaa. Hadda anigoo kale uma baahni Spotifyga oo kale, off aan iska dhahay. Phone linkiga oo kale off aan iska dhahay. Haddii ay dhacdo adiga una on ku yahay, off iska dheh, sababtoo ah.
Kombyuutarkaaga markuu la soo kacayo, kombyuutarkaaga culeys ayuu sameynaa marka uu render kareynayo. Okay, qaybtanna waxaa inoogu dhan qaybta applicationka ah. Waxaa inoo soo haray marka qaybta accountiska. Accountiska ayaan kale ku siinaynaa. Halkaana waa meeshii aad ka controli lahayd accountkaaga, sida inaad bedeli karto sawirka. Sidoo kale qaybtan emailska waa meeshii aad ka controli lahayd ama kombyuutarkaaga aad ugu soo darsan lahayd email ahaan iyo waxyaala noocaasa. Add ayaa leedahay, emailkii aad isticmaalaysid ayaad kusoo darsan kartaa, haddii uu ahaan lahaa Outlook account cusub haddaad abuuraysid, Microsoft hadduu kuu furan yahay qaybta Officeka, sidoo kale Google, Yahoo, iCloud, whatever aad u baahan tahay iyo wixii adiga markaas waxaa jiri karto accountno gaara ayaa jiri karto, halkan ayaad ka dooran kartaa. Okay, qaybtaas waa intaas. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa sign in option, waa meesha kombyuutarkaaga aad kaga xiran karta password, fingerprint, haddii uu ahaan lahaa hello face, haddii uu ahaan lahaa midka PINka caadiga ah inaad flash ku isticmaali karto. Waxaan u malaynaa koorsadeena hore inaan kusoo qaadanay. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa meesha accesska. Haddii kombyuutarkaaga aad u isticmaalayso meel shaqo iyo meel school, halkan ayaad ugu tilmaami kartaa. Haddii aad meel shaqo ku isticmaalaysid, network aad isticmaali lahayd waad kaga shakisan tahay, because of waxaa dhici karto DNS-yada qaar inuu open source uu yahay, kaasoo hadhow damagekaaga keeni karo in la ogaan karo kombyuutarkaaga xogta ku jirto iyo waxyaalahaasoo dhan. Waxaad ka ogaan kartaa halkan. Waxaad dhihi kartaa markii aan isticmaalayo internet noocaas, waxaad awood u leeyahay inaan kaa samayn karo iga xir hebelow, inaa hebelowgaas isticmaalo, waxyaalahaas ayaad dhihi kartaa. Kole muhiimadda waa ila fahmi kartaa in xogtaada aad ilaashato, muhiimadda gaarka waa intaas. Okay, halkan waxaa ka arkaysaa family and others, waa meeshii another add profilekii aad ka abuuri lahayd oo aan kusoo aragnay muuqaaladeeni hore, sidaad kombyuutarkaaga qof kale aad ugu ogolaan lahayd adigoo ka siinayo account profile ahaan. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa in uu sync ku sameynayo. Waxaad isku xiri kartaa akoonkaaga, passwordkaaga, languagekaaga iyo kombyuutarkaaga Microsoftiga ama userka iyo passwordka aad ku isticmaalaysid ee qaybta Hotmailka ayaad isku xiri kartaa, ama Outlook ama Hotmail. Marka qaybtanna halkaas ayaan ku qaadanay. Waxaa inoo soo haray qaybtan oo ah time and language. Halkan waa meesha aad ka bedeli lahayd languageka. Sidoo kale meeshan waa meesha aad ka bedeli lahayd regionka ama u dhalashadaada. Marka haddii United State, United State, kadib haddii aad Carab ka dooranaysid, haddii aad wadamo kale ka dooranaysid, choiceka adiga iskale. Inkastoo anaga Soomaalida si fiican aanan loo aqoonsaneyn, laakiin waa iska dooran kartaa Soomaaliya. Waa arkaysaa, halkan ayaad ka arkaysaa. I think yes, Soomaaliya halkan ayaad ka dooran kartaa automatically. Waa arkaysaa regionkeena waa Soomaaliya. Waa la ogsoon yahay inaan Soomaali nahay, laakiin computerka formatkiisa Soomaaliya wuu noqon karaa, laakiin xarfaha qaar ayaan fasiraad lahayn, because anaga lahjadeena oo kale iyo lahjada adduunka oo kale, macnaha waxyaalo badan oon anaga leenahay oo iyaga lahayn ayaa jiro, waxyaalo badan oo iyaga ay leeyihiin oo anaga aan lahayn ayaa jiro. Marka xarfaha qaar way isdiidayaan. So welina ma dhicin qolo inta isxilqaanto kadibna barnaamijkaas ka hadasho si anagana aan international u noqono oo luuqadeena ama lahjadeena adduunka o dhan waa lagu soo daraa lahjadaha, laakiin anaga Soomaalideena kuma jirna lahjada. So marka halkaas waa intaas. Sidoo kale qaybtan languageka waa computerkaaga displayga marka uu soo kacayo shaashadda languageka uu kusoo kici lahaa. Waxaa arkaysaa windowgaaga displaygiisa inuu yahay United States, applicationkaaga inuu yahay United States, waxyaalahan oo dhan inuu United States yahay. Waxaa awood u leedahay displayga caadiga uu ku tusaya inaad halkan ka bedeli karto adigoo meesha gudihii kasoo dooranayo ama meeshan addka kasoo sameynayo, inaad halkan ka dooran karto kadib languagekii aad u baahantahay. Tusaale ahaan hadda aniga waxaan u baahanahay Soomaaliya oo kale, Soomaaliya, Kenya waa ka Soomaaliya. Soomaaliya caadiya ma ku jiraan? Okay, Soomaaliya haddaan dhahno, Soomaaliya Djibouti, Soomaaliya Latin maya, Kenya maya. Waa arkaysaa kole Soomaaligana kale aan iska dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay next. Ma ku jiraan speakerska ama speecheska? Ma ku jiraan? Still I'm not sure, laakiin waxaan kuu sheegaa in languageka still ma jiraan. Laakiin hadda waa arkaysaa install inuu noo keenay. Maybe inuu ku jiri karo, laakiin I don't think so inuu ku jiraayo. Option haddii aan dalbano, waxaa arkaynaa keyboardkeena, laakiin ma ogola speecheskeena, ma ogola. Waa arkaysaa speeches ahaan ma ogola. Haddii aan tagna qaybta settingska, Ma ogola, waa arkaysaa regionkaaga. Okay, muhiimadda waxaa ah inaad ka ogaan kartid in luuqadii aad u baahantay inaad halkan ka bedelan karto. Waxaa inoo soo haray qaybtan ah ee speech. Computerkaaga waxaad awood u leedahay inaad la hadasho adigoo isticmaalaya Cortana. Waxaan u malaynaa muuqaal aan hore ugu soo diyaarinay ayaa ku jira barteena YouTube-ka, kaas ayaad ka daawan kartaa. Waxaad awood u leedahay computerkaaga inaad ka dooran karta male, female, qofkii aad jeceshahay inuu kula hadlo, rag iyo lab iyo dhidig, saasaan u malaynaa inay tahay. Marka lab iyo dhidiga midkii aad u baahantay inaad doorato, kadibna magacii aad u baahantay inaad ka dooran karto halkan. Tusaale ahaan haddii aan dhahno midkan Microsoft Davidka.
You have selected Microsoft David as the default voice.
Waa kaasa, waxaad dooratay Microsoft defaultiga midka caadiga. Haddaan Zaira doorano.
You have selected Microsoft Zira as the default voice.
Okay, haddii aan doorano midka Mark.
You have selected Microsoft Mark as the default voice.
My David Caron, midka Davidka xogaar ila macquul noqdaade. Haddii aad jeceshahay voicekaaga caadiga waa kusoo darsan kartaa adigoo adhaayo, kadib languageka aad u baahan tahay, kadib waa kusoo dari kartaa adigoo soo download gareynayo. Marka qaybtan waa inoo intaas. Marka muuqaalkan waxaan rabnaa marka dhammaan waxa ay qabtaan, maxaa on u baahan, maxaan off u baahan, inaan hal mar soo wada koobi karno. Waxaa halkan ku arkaynaa gaming, kaasoo aad ka controli kartid gamingkaaga, waayo computerkeena wuxuu leeyahay screen recording, laakiin multi desktop ma duubi karo. Laakiin gamingka markaas aad dheelaysid waa duubi kartaa, shortcut ahaana usoo kicin kartaa. Waxaan u malaynaa muuqaalkeena barteena YouTube-ka inuu ku jiro, waadna ka daawan kartaa. Waxaa kuusoo haray qaybta capture-ka, kaasoo computerkaaga markii aad screenshot ka qaado, waxaan u malaynaa snap toolka inaan kusoo baranay, markaad screenshot ka qaado, background recordingkaaga, waxyaalahaasoo dhan meesha ay geli lahaayeen. Waxaa kusoo haray qaybtan game modeka. Kan waa muhiim inaad on ka dhigtaa because of computerkaaga high performance yuu siinaa. Okay, waxaa inoo soo haray qaybtan ah Xbox. Haddii kuu furan yahay ama laptopyada inta badan ee kuwa hadda soo baxay, laptopyadooda automatically wuxuu kugu xirayaa Microsoft Multiplayer, kaasoo aad awood u leedahay in Microsoftiga Xboxkiisa dadka gameka dheela inaad ku xiran karta qaybta akoonka. Marka halkan ayaad ka dooran kartaa, laakiin hadda ma dooranayno because of waqtiga ayaa aad inoo halaalaya. Okay, waxaa inoo soo haray qaybtan ah Ease and accesska. Marka kan sometimes waa muhiim. Waxaa ka kow ah displaygaaga fontska inaad weyneyn rabto, inaad yareyn karto, kaasoo kaa anfacaya. Sidoo kale fartaada inaad rabto inaad aad uga weynaaso, inaad aad u yareyso, sida scaleka aan hore usoo qaadanay oo kale, iyo midkan ah personalizationka. Marka intaan I think sidiisa in lagu dhaafo inay la qurux badan tahay. Sidoo kale mouse pointerka waa arkaysaa, mouseka meeshii laga bedelayay sidoo kalena halkan wuu yaalaa. Haddii aan kan doorano, automatically waxaan arkaynaa mouskeena inuu kan isku bedelay. Kenya hore haddaan kusoo laabanana, waa arkaysaa Kenya caadiga ayaan dooranay. Okay, waxaa inoo soo haray marka text cursor. Textiga markii aad meel doorato ama aad meel keli ku siiso, waxaa arkaysaa textigaaga cursorka inuu boodboodayo. Marka waad bedelan kartaa colorka, waad arkaysaa hadda automatically ayuu taagan yahay, waana black, laakiin colorkii aad u baahan tahay aad ka dhigan kartaa. If female aad tahay, colorka pinkiga, yellowga, waxaad jeceshaa isticmaali kartaa. Okay, waxaa arkaysaa cursorka ama xarfadaha qaar inaad awood u leedahay inaad weyneyn karto, inaad awood u leedahay inaad yareyn karto. Halka markii aad highlight garaynayso ayaad awood u leedahay laba shay isla highlight garay, hal shay isla highlight garay, inaad kala dooran karto. Okay, waxaa inoo soo haray qaybta magnify. Waxaa loogu talagalay dadka aragga dheer oo kale inay wax ku soo dhaweystaan, adigoo riixaya calaamadda Windowska iyo waxaa isla riixaysaa calaamadda pluska. Meesha aad u baahantay ayaad zoom in dhigi kartaa, meesha aad u baahantay ayaad zoom out dhigi kartaa. Okay, waxaa kaloo ogaataa marka haddii kan aan on ka dhigno, computerkeena automatically wuu isla hadlaya. Haddii ay dhacdo marka computerkaaga inaad ku aragto keligiis inuu hadlayo, waxyaalo noocaasa, magnifygan ayaa on ku ah. Marka isku day inaad off ka dhigto. Okay, intaan oo dhan sidiisa ku dhaaf, inaan wax ka bedelno ma u baahnin. Okay, qaybtan lagu magacaabo qaybta colorka. Computerkaaga wuxuu leeyahay saddex color. Waa arkaysaa invert oo ah color unknown ah, midka originalka caadiga ah, iyo midkan kale oo macnaha xogar colorka ayuu popping up kusoo sameynaa. Koley waa kala dooran kartaa. Iyo sidoo kale waa arkaysaa red, green, red, green iyo blue, green. Marka intaan midkii aad u baahan tahay waad kala dooran kartaa. Marka depended adiga ayaa og baahidaada. Okay, high contrastiga marka wuxuu kaa caawinayaa waxay tahay marka inaad awood u yeelan karto xarfaha qaar markii aad dooranaysid inaad ku aragto color fiican. Kan intaas ayuu kaa caawinaa. Waxaa inoo soo kacay marka narrator. Narratorka waa midka ugu badan ee computerka dadka badan inta badan dhibo.
Dadka qaar xarfo shortcut isticmaalaan, waxaa ka mid ah calaamada Window plus Control plus Enter. Haddaad tiraahdo off waaye, onkiisana waa isla sidoo kale. Hadda hadaa on dhahno, aan ku tuso.
Starting narrator.
Kan waa
Narrator dialog. OK. Button. Alt plus O. Heads up. Narrator keyboard changes.
Come on.
No item in view. Exiting narrator.
Okay, marka haddii ay dhacdo kan inuu onka yahay, keliya waxaa soo gelaysaa kombyuutarkaaga, kadib qaybta accesska soo gelaysaa, narrationka ayaa dooranaysaa, kadibna meeshan ayaa off ka dhigaysaa. Waa waxa ugu dhibka badan. Shortcutna wuxuu noqonayaa adigoo haysa calaamada control, kadibna calaamada window, kadibna control aad la qabanaysid, kadibna waxaa leedahay enter, automatically wuxuu noqonayaa off. Intaas waa isla fahna sidaan fileyno. Okay, intaan kale sidiisa waaye, narrationkiisa, qofka hadlaayo, hebelow hebelow, waxaan oo dhan sidiisa ayaan ku dhaafeynaa. Okay, qaybtan waa audioga, kaasoo aad ka ogaan kartid computerkaaga haddaa codka dheereynaysid, haddaa gaabinaysid, dependent. Kanna waa waxyaalaha chapterka ah. Waxaan ku qaadan doonaa muuqaalkeena, kaasoo aad ka helaysid dhinacayna YouTube-ka. Wuxuu kaa caawinayaa inuu computerkaaga kuu qabto capture. Tusaalo, muuqaal oo kala daaratay, English ku hadlaa, automatically muuqaalkii wuxuu sameynaa, kadib automatically muuqaalkii wuxuu sameynaa inuu capture codkii ayuu wuxuu isku dayaa inuu qoraalaa. Dadkaas waxaa loogu talagalay dadka dhagoolada ah ayaa loogu talagalay, asiga midka oo narrationka waxaa loogu talagalay dadka dhagoolada ah si ay u maqlaan meesha ay dooranayaan, waxa ay taabanayaan, siday u maqlaan. Okay, qaybtan waa qaybta searchingka, waa meesha aad ka controli lahayd. Qaybtan searchingka wax badan uma baahna, sidiisa inaad ku dhaafto ayaa ila wanaagsan. Waxaan ku laabanaynaa qaybteena homeka. Waxaan ku laabanaynaa marka inta inaad sidiisa ku dhaaftaa ila run. Waxaan ku laabanaynaa qaybteenii homeka. Waxaa qaybtan ku arkaysaa marka privacyga. Marka privacyga inta badan ma u baahna wax on iyo wax offba, inta uma baahna. Keliya iska hubi waxyaalaha aad u baahantahay inuu access u helo computerkaaga. Inta badan iska ilaali computerkaaga kameradiisa inaysan access u haysanin application aadan ogeyn. Haddii ay dhacdo application aadan ogeyn inuu access u haysto, waxaad ogaataa ama hacker ama scam ayaa ku daba taagan. Marka inta badan iska ilaali. Sidoo kale microphoneka iska hubi. Waxyaalahaasoo dhan halkan ayaad iskaga hubin kartaa. Waxa ugu dambeeya aan arkaynaa waxay tahay qaybta updateska. Updateka ayaan keli ku siinaynaa. Halkan waa meesha ugu horeeya computerkaaga aad ka arkaysid haddii computerkaaga update uu u baahan yahay, haddii update uu taagnaa, haddaad rabto inaad update markaas aad hubiso. Waxyaalahaasoo dhan halkan ayaad ka ogaan kartaa. Qaybtaana waa qaybta deliveryga aad u gudbinaysid, qaybta membershipka aad kaga mid noqonaysid si aad u hesho windowga inta uusan soo bixin. Waxaa jira mid preview ah loogu talagalay inaad adiga barbaroobeyso, kadib aad feedback ka celiso, waa haddii aad membershipka ka mid tahay. Sidoo kale halkaana waxaa inoogu yaalo ama inoogu jiro waa Microsoft Defender. Meeshan waxaa ku jiro waa Windows Defenderka, waa Microsoft antiviruska ku yimaada ee built-inka ku ah. Mar walba iska hubi inuu updatekiisa uu yahay midka ugu dambeeyo. Okay, halkan waa computerkaaga meeshii aad ka abuuri lahayd backup. Kan ayaad leedahay backup. Inta badan computerka marka lagu keeno ama aad hubsato in computerkaaga backup nadiifa uu leeyahay ama aad rabto inaad backup ka samaysato, halkan ayaad ka soo celin kartaa. Meeshaad backup ka samaysan lahaydna muuqaalkan dhammaadkiisa ayaan kugu tusayaa. Halkan waa troubleshoot, kaasoo aad ugu sheegaysid computerkaaga haddii aad ku aragto cilad, haddaad codka ku aragto, haddaad kaamirada ku aragto, halkan ayay soo wada galayaan. Kadib troubleshootkii aad u baahan tahay ayaad u dirsanaysaa, kadibna troubleshootka ciladii aad ku aragto computerka ayuu ka bixinayaa. Waxaa inoo soo haray qaybtan ee ah recoveryga. Kan waan qaadan doonaa cashir dhammaystiran oo waxaa jirto aan kasoo diyaarinay, kaasoo aad ka helaysid barteena YouTube-ka. Waxaa inoo soo haray qaybtan activation. Halkan waxaa ka ogaan kartaa computerkaaga inuu active yahay in kale. Waxaan u malaynaa muuqaalkeena hore inaan kusoo aragnay. Kanna waa midkaad aan hore idinku soo sheegnay oo ah computerkaaga inaad raadin kartid meesha ugu dambeysay ee uu ku yaalay, waa haddii uu ku xirnaa internet. Sidoo kale kanna waa developer, waxay quseeyaan midkan developerka ayay quseeyaan, kaas oo aad computerkaaga u sheegi kartid ama aad Microsoft u diri karto haddii aad cilad la kulanto ama waxyaalo noocaasa. Midka ugu hooseeyana waa programyada ugu dambeeya ee Microsoft soo saarto, kaasoo preview ahaan ee usoo saarto halkii aad ka heli lahayd ayaad leedahay halkan iiga raadi wixii cusub. Waxaan u malaynaa marka dhammaan settingskan oo dhan inaan wada baranay. Waxa ugu dambeeya marka aan baranaynaa waa laba shay marka oo quseeya computerkeena settingskiisa. Aan ku bilaawna marka, sidee ayaad computerkaaga backup ugu abuuran kartaa? Waxaad samaynaysaa marka calaamadda start menuga halkan ayaad right click leedahay, kadibna waxaa halkan ka dooranaysaa system. Systemkan markii aad doorato, waxaa kuu soo baxayo pageka qaybta settingska. Hoos ayaad usoo yara degaysaa inta aad ka raadinaysid meesha aboutka ah. Aboutka ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa arkaysaa computerkaaga Waxyaalihii ku saabsanaa waxaan u malaynaa muuqaalkeena hore inaan kusoo qaadanay. Gacanteena midig marka ayaan waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay Advanced System Setting. Kaas ayaad click ku siinaysaa, waxaa kuusoo furmaya dialog box. Dialog boxkan qaybtan ayaa waxaa ka arkaysaa meel settings ah. Qaybtan waxaa ka arkaysaa computer tabska. Anaga waxa keliyo aan ka rabnaa waxay tahay meeshan ay ku qoran tahay System Protection. Qaybtan system protectionka ayaad click ku siinaysaa. Marka I'm sure inuu halkan ku jiray, laakiin I don't know sababtuu protectionka uu on igu haysto. Okay, on aan dhehaynaa, never mind. Inuu automatic on ahaadaa la rabay, so taasaan raadinaya. Okay, waxaa arkaynaa marka inuu on inuu yahay. Qaybtan waxaa ku arkaysaa marka inuu system restore yahay. Anaga hadda restore ma samayn karno because of weli ma abuurin create, mid cusub maanan abuurin. Midka cusub haddaarti inaa abuurto, halkan ayaad create leedahay, kadibna create-ka ayaad u bixinaysaa. Tusaale waxaan leenahay my last restore ayaan leeyahay, kadib waxaan ku qoranayaa Janaayo 2023. Okay, create ayaan leeyahay. Automatically wuxuu ii bilaabayaa create-kan. Okay, computerka ayaad isticmaashay, muddo ayaad isticmaalaysay. Muddo dheer kadib waxaa dhacday computerka inaad cilad ku aragtay iyo waxyaala noocaasa. Sidee marka ayaad computerkaaga dib ugu soo celin kartaa adigoo isticmaalayo qaybtan system restoreka? Marka qaybtan si way u wanaagsan tahay, sina uma wanaagsana. Waxyaalaha ay ku wanaagsaneen waxaa ka mid ah xogtii kuugu jirtay ee waqti xaadirkaas aa save garaysay oo dhan way kaa baxayaan, oo kombyuutarkaaga wuxuu dib kuugu celinayaa wixii horay aad u isticmaali jirto. Waa arkaysaa system restorekeena waan isticmaalnay. Marka hadda diyaaru inuu yahay kombyuutarkeena. Muddo ayaan isticmaalnay, muddo ayaan isticmaalnay, muddo ayaan isticmaalnay. Dhowr bilood ama sanad markaan isticmaalno kombyuutarka, ciladaan ku aragnay, culeysaan ku aragnay, waxaan rabnaa inaan sidiisa hore kusoo celino. Haddii aan rabnay inaan sidiisa hore kusoo celino, waxaa dhici karta marka faylasha qaar ee markaas kuu save garaysnaa inay kaa wada baxaan. Waa qasab inaad kuubiyeysataa, meel gaara aad dhigataa, kadib aad restore dhahataa adigoo dooranaya qaybta system restore. Qaybta system restore markii aad dhahda next ayaa leedahay, automatically waxaa arkaysaa taariikhdii ugu dambeysay ee markaas aad abuurtay. Next ayaa leedahay, kadib kombyuutarkaaga restart uu qaadanaya, cabaaroo maqnaanaya, dib uu usoo kacaya. Kombyuutarkaaga xilliga ugu dambeysay ee markaas aad restore dhehaysay, applicationskii iyo wixii aad ku ogeyd oo dhan halkan ayaa kugu soo laabanaya. Marka qaabkan wuxuu ka anfacayaa markii kombyuutar lagu keeno, aad fiirisid windowga inuu sax yahay, wax walba programkaaga everything uu ku dhamaysan yahay, ayaa backupkan laga abuurtaa si dhaqsi ah. Kadib marka haddii ay cilad ku aragtid, backup kadib ayaa loo soo ceshtaa. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad ee cashirkan aan kusoo gunaanudayno ayaa waxay noqonaysaa marka inaad ogaan karto kombyuutarkaaga maxaa ugu isticmaal badan ama programkee ugu isticmaal badan. Sidoo kalena sidee ku ogaan kartaa kombyuutarkaaga HDD, SSD waxyaalihii ku xirnaa? Meesha taskbarka adigoo taagan ayaad right click leedahay, kadibna halkan waxaa ka arkaysaa Task Manager. Task Managerka ayaad click ku siinaysaa, waxaa inoo soo furmaayo daahan. Waxaa dhici karta daahan inuu ku yahay sidan keliya, ishan ayaa furaysaa, kaasoo aad ka helaysid more detail. Waxa ugu horeeya waxay tahay kortaana waa arkaysaa sleep iska haystaa, wax shaqo badan ma cunaayo. Kombyuutarkaaga haddii aad ku aragto percentage badan inuu cunaayo, waxaad ogaataa kombyuutarkaas applicationka ugu badan ee wax cunaayo kor ayuu soo koraya. Hadda waa arkaysaa RAMkeena, waa arkaysaa wax badan ayuu cunaa. Haddii aan asiga doorano, wuxuu ii sheegayaa RAMkeena inuu cunaayo antiviruska ku yimaado Windowska, kaasoo kombyuutarka sometimes gadaal uu ka sameynayo scan. Marka way dhici kartaa in RAMkaaga hard badan uu saaran yahay ama culeys badan uu saaran yahay. Waxaa arkaysaa sidoo kale hard drive-ka ama diskiga. Diskiga yaa ugu cunitaan badan? Haddii aad click siiso asna diskiga, waxaa arki kartaa applicationska ugu cunitaanka badan. Waa arkaysaa 0.1%, 0.2% halkan ayaad ka arki kartaa. Marka applicationska ugu badan ee waxyaalaha isticmaalo inta ayaad kala socon kartaa. Waxaa inoo soo haray qaybtan performancega. Performancegan waxaad ka ogaan kartaa kombyuutarkaaga CPU-giisa coreka uu yahay. Waa arkaysaa Core i7 10 generation H. Sababta aad u xulan lahaydna muuqaalkeena hore ayaan idinkugu soo sharaxnay. 2.6 gigahertz waa arkaysaa. Okay, dhinacan waxaa inoo yaalo RAMka oo aad ka ogaan kartid kombyuutarkaaga RAMka ku xiran. Hadda anaga waxba inooma sheegayo, laakiin adiga waxaa dhici karto one slot, two slot, labadaba halkan inaad ka arki karto. Waa arkaysaa RAMkeena hadda available waxaa inoo ah 10 GB, 4 GB na waxaa cunay, 4.8 waxaa cunay systemka iyo waxyaalaha aan ku shaqaynayno. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa HDD. Why uu HDD usoo baxay? Because of anaga waxaan isticmaalaynaa kombyuutarkan waa virtual, Waxaan isticmaaleen, waxaa arkaysaa Virtual Box hard disk ayaan isticmaaleyna, maahna SSD ma isticmaala. Haddii SSD isticmaalayso, halkan ayuu kugu soo baxaa SSD. Qaybtan waxaa inoo yaala network, kaasoo aad ka ogaan kartid internetkaaga maxaa output ah, maxaa input ah, kaasoo aad ka arki kartid halkan maxaa send ah, maxaa receive ah, maxaa wax codsatay, maxaa kusoo gelaya. Haddii aad aragto internetkaaga inaad dhaqsi culeys noqonayo ama waxyaalo noocaas noqonayo, halkan ayaad ka ogaan kartaa IP-gaaga waxa uu gudbinayo iyo waxa soo gelayo. Marka waxaan u malaynaa kombyuutarkan Windows 10 dhammaadkiisa qeybtiisa ah settingska inaad ka bogatay. Marka waxaan qiyaasayaa settings dambe inaadan ciil u qabi doonin, because of muuqaalkan waa uu ka dheeryahay muuqaalada ee aad koorsada kusoo baratay. Ugu dambeyn, waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waa inoo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.